Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Lafta Gareen oo Villa Soomaaliya u hanjabay haddii aan xilka laga qaadin Xildhibaan Jeesow xilli uu Muqdisho soo gaaray. Haddaba Lafta Gareen kulamada uu Muqdisho ka bilaabay iyo hanjabaada uu Villa Soomaaliya u jeedayey. Haddaba Villa Soomaaliya xilka ma ka qaadi doontaa Xildhibaan Jeesow? Awood nooceese u leedahay? Haddaba Xildhibaan Jeesow isaguna diyaargarowga uu ku jiro kulamada Lafta Gareen iyo sidoo kale hanjabaadiisa ayaan daawada kula wadaagi doonaaye. Sidoo kalena Villa Soomaaliya oo madaxda saddexda maamul goboleed ee Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ugu yeertay Villa Soomaaliya xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bandhigay quruxda Villa Soomaaliya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya uu sidan u qurxiyey ma ka tegi doonaa muddo xileedkiisa inta uu ku darsan doonaa? Haddaba kulamada ka socda Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaashan waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan xilli muddada Xasan Sheekh Maxamuud ay 5 bilood oo keliya ka harsan tahay. Haddaba qorshaha saddexda hogaamiye ee Xasan Sheekh Maxamuud ay qorshaysan yihiin ayaan daawada kula wadaagi doonaaye. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa ooyin afka qabsaday xilli dhibaato iyo sidoo kale cadaalad dare ay ka cawdeen beesha Banaadiriga. Haddaba Xamse isagu miyuusan waxba ka qaban karin haddiibuu isaga oynayo? Sidoo kalena weerar ayuu ku qaaday qaar ka tirsan siyaasiyiin beeshiisa ah xilli uu ka falcelinayay hadalkii dhowaan ee Kacaanka iyo Siyaad Barre, isaga oo hadallo dhowr ka jeediya goobta. Haddaba Kacaanka iyo Siyaad Barre muxuu ka yiray weerarka uu ku qaaday siyaasiyiinta beeshiisa Ogaadeen iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse u muuqday inuu yahayba siyaasi saqiira, haddiiba isagii oo cadaaladii laga filayey uu cawaadayo, uu cadaalad dare ka cabanayo? Haddaba xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kula wadaagayaye. Soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen ayaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, soo gaaray. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa durbaba waxauu la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe iyo sidoo kale xildhibaanada ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulamada ayaa markaasi waxa uu yahay arrimaha maamulka Koonfur Galbeed, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale aragtidiisa siyaasadeed iyo waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud la hortegi doono isagoo mateli doona reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan Aadan Madoobe iyo xildhibaanada. Sidoo kale waxa uu bilaabay in markan Aadan Madoobe iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed uu ka codsaday sidii mooshin xilka qaadis loogu sameyn lahaa Xildhibaan Jeesow, isagoo ku eedeeyey colaadda ka socota gobolka Shabeellada Hoose inuu yahay xildhibaanka ka dambeeya, taas oo muujinaysa in beesha Gaaljecel weerarka dhan ah uu Lafta Gareen diyaarinayo. Lafta Gareen ayaa markan hogaanka baarlamaanka oo ay beeshiisa haysato uu Aadan Madoobe guddoomiyaha ka yahay ayuu uga faa'iideysanayaa sidii xilka looga qaadi lahaa Xildhibaan Jeesow. Dhanka kale Villa Soomaaliya oo arrintaas ka biyo diidaneed ayuu markan Lafta Gareen u hanjabay haddiiba aysan arrintan kala shaqaynaynin. Waxa uu markan sheegay gebi ahaanba inuu cilaaqaadka u jari doono, sidoo kalena gebi ahaanba uu ku dhawaaqi doono inuu ku biiray mucaaradka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay hogaamiyaan. Sidoo kalena gebi ahaanba uu laadi doono qorshaha doorashooyinka ee markan Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo, sidoo kalena uu ka bixi doono isla xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee iminka uu muruka ka taagan yahay. Haddaba Lafta Gareen ayaa markan u muuqday inuu dadaalkii ugu badnaa ku bixinayo sidii Xildhibaan Jeesow uu xilka ku weyn lahaa. Colaadda Shabeellada Hoose ku socota ayaa Lafta Gareen tooska ku daaraysa, isaga oo ilaa iminka xal waara u helila, iyada oo markan beeshiisa iyo sidoo kale ciidankii ugu badnaa ee Daraawiishta Koonfur Galbeed doonaya inuu soo daabulo dhanka gobolka Shabeellada Hoose, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintaas ka biyo diiday, iyadoo cabsi weyn laga qababa inuu Lafta Gareenba Afgooye xirto haddii ciidamadiisu ay halkaas yimaadaan. Balse dowladda ayaa sheegtay inay iyadu arrintaas xal u heli doonto, ciidamada dowladduna ay arrintaas ka shaqeynayaan, balse Lafta Gareen Uu arrintan markaa gebi ahaanba iskaga baxo. Sida muuqata, Villa Soomaaliya ayaa doonaysa arrintan in si hoose loo xaliyo, balse Lafta Gareen arrintan wuxuu kaga faa'iidaysanayaa sidii gobolka Shabeellada Hoose oo aysan joogin ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed in halkaas la keeno oo uu ciidamadiisa geeyo, si uu uga faa'iidaysto in dhanka dowladda iyada lafteeduba ay dhaqdhaqaaqyada ee gobolka ka wada gebi ahaanba markaasi uu ka hortago. Waa hagaag, haddii aynu markaa intaa kaga tallaabnan, dhanka kale isla Villa Soomaaliya ayaa markaasi madaxweynayaasha maamul goboleedyada saddexda gobol ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed u yeertay. Madaxdan ayaa isla magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, soo wada gaaray, iyadoo arrinta keliya laga wada hadlaya ay tahay arrinta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo markan madmadow uu soo dhex galay madaxda ugu sarreysay ee maamul goboleedyada oo iyagana ka biyo diiday, halka ragga xisbiga ugu tunka weyn ee iminka aan xilalka haynin laftooduna ay markan u sharaxan yihiin isla maamul goboleedyadaas oo ay dhaqdhaqaaqyo wakiila ay u magacaabeen deegaanadaas, balse ay ka biyo diideen hogaamiyaasha iminka jooga. Sida muuqata, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya sidii kalsoonidiisa xisbiga raggan uu u dhisi lahaa, isagoo u muuqda inuu wakhtiga ka dhuminayo, balse iyagu waa ay ka warqabaan. Dhanka kalena isla Xasan ayay doonayaan in ay wakhtiga ka dhumiyaan. Sheekaduse waxay u muuqataa ila meereyso. Haddiiba hogaamiyaashii saddexda ahaa ee arrimaha Soomaaliya ee arrimaha masiiriga, doorashooyinka iyo hanaankaba qaybka ka ahaa iminka in ay hoos u dhaadhaceen oo xisbi oo keliya ay tahay arrinta loogu yeerayo, waxay u muuqataa in markan saameyntoodii hoos loo dhigay oo ay arrimo xisbi iyo arrimo siyaasadeed oo kooban ay tahayba waxyaabaha Villa Soomaaliya ay ugu yeerayso, halkii xilligii hore loogu yeeri jiray arrimo masiiri ah oo taabanaya dowladnimada Soomaaliya. Xaaladdu imika way cakiran tahay. Villa Soomaaliyana waxay soo bandhigtay, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, quruxda Villa Soomaaliya, isagoo muujiyey fariin ah in uusan Villa Soomaaliya meel uga socon. Tani waxay muujinaysaa in markaa muddo 2 sano uu doonayo, dhowaan ayaana la horgeyn doonaa baarlamaanka Soomaaliya, taas oo muujinaysa Xasan Sheekh Maxamuudba inuu Villa Soomaaliya sii quruxsaday ooba imika dhadhankeeda iyo macaankeeda uu dareemay uusan waqtigii horeba dareemeynin, taas oo muujinaysaba iminka in uu energy iyo waqti badan u hayaba siduu Villa Soomaaliya kusii joogi lahaa. Haddaba yaa ka dhacsan doona? Doorasho ma qaban doonaa? Balse sida muuqatay fafaalada, doorasho boob ah ayuu doonayaa, balse hogaanka Villa Soomaaliya ma ku dheereysan doonaa? Dad badan waxayba qabaanba intii uu doorasho qaban lahaa waxaa kaga dhowba in uu 2 sano oo bilaa sharci ah Villa Soomaaliya iska joogo, taas oo u muuqata inay tahay loo qaateen, halkii u dhaqaaqi lahaa doorasho uu isagu isku dooranayo, taas oo qalqalgelin kartaba nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Haddaba daabade, quruxdaas iyo hibadaas Xasan Sheekh Maxamuud ma ka tegi doonaa? Yaad isleedahay wuu bedeli doonaa? Haddaba dhanka kale, isla Xamse Cabdi Barre oo weerar ku qaaday beeshiisa xildhibaano siyaasiyiin ka soo jeeda kacaankii muxuu ka yiri? Baleela daawo.
Qodobka kale, weliga ha cabsan, weligaa ha cabsan. Sideeda bulshadeennu meel fog bay ka timid, dhibaata inagu dhacday muddo dheer soo socotay. Sidaa darteed qofku innovationka ama qofka wax sameeya ama isbeddelka keena waxaa lagu yaqaan, waxaa qasab ah environment inuu helo, uu isku environment isku bedelo, environment uu halku dheg ama hal abuur uu ku sameeyo. Waxaa kow ka ah xorriyad, xorriyat alcaqli. Qofku waa inuu xor yahay. Waa lagu cabsiinayaa, inaad hadasho laguma ogola. Bulshadu markay ay kharibanto laguma fahmayaba axyaana. Markaad geelu haystay gorayo u haystaya, haddaad wax ka hadasho wax kalaa laga hadlaya, maba lagu fahmayaba. Sidaa darteed Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: "Rabbi shrax lii sadri wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii." Haddii lagu fahmi waayo waa dhibaato. Haddii lagu fahmi waayo, dadku ay ku fahmi waayaan waxaad sheegayso, waa iska qowqowleynaysaa. Haddii philosophy-gaaga la fahmi waayo, dadku meeshaad u socotay meelaan ahayn bay ku rarayaan, lianna kuwa aan fahmaynin oo muqafaliina jooga. Sidoo kale.
Marka waxaad dhahdo wax kalaa la sheegaya, meel kalaa loo raraya. Sidaa darteed haddaad xor u hadasho oo aad dhahdo shalay mayna fiicnayn, waxaa lagu dhihi shalay ku reerkanaga aad joogay reerkanagu u jeedaa, qabiilkanagaad soo gashay, waaba lagu tirsanba, qabyaaladaysta balaayaad akhrisayba, waaba adaaba cabsanba, war mar dambe igu taaban mayso, waaba halis baad gelaysaaba. Sidaa darteed ha cabsanina, waxaad rumaysan tahay wixii qaldan sheeg, waxaan qaldanaa wuuna qaldanaa. Haddaana wixii shalay wixii saan iga dhagay haddaana sharixin, oo haddaan baan ku qanacsanahay, oo haddaan qanacsanahay seen isu beddelaya, haddaan fiicnaa maan fiicnaado. Sunnada Ilaahay ee Ilaahay ugu talagalay horumarkaan khilaafsanahay. Markaa fursad in la siiyo waayo dadka marka ay xor ku noqdaan oo ay wax ku taxliiliyaan. Waxaan runtii aan aada iyo aad aan u adkaynayaa, waxaynu leadershipka aad ku barataan jaamacada iyo waxaas haddayna soo celcelin ma rabee, team work wax la yidhahdo. Team worknimadu nolosha isku xidhan ayaa la yidhahdaa team work. Yacni qaybtan haddaan anigu sameeyey qaybtayda tolow ma igu filan tahay? Maya. Idan qaybta kalena waa inaan ka shaqeeyo say ku guulaysan lahayd. Haddii gurigaygu uu nadiif yahay laakiin jidka iga horreeya laamigu wasakh ka buuxo, may anfacaysaa? Kuma anfacayso. Waa inaad ka shaqayso gurigaa kaa kareeya inuu nolosheennu waa dependent, way isku saas bay isugu xidhan tahay, ma kala go'do. Bulshadeenna waxaa inkaar inagaga dhacday inaan intaa fahmin. Mucaaradka hadday ka shaqeeyaan dowladdu inay Shabaab aysan la dagaalaminayna ka adkaanin, ma guul bay u tahay ayaga? Guulu ma aha. Haddii dhaqaalaha in kor loo qaado ayna ka shaqaynin, ma guul bay u tahay ayaga? Guul uma aha. Waxaa laga yaabaa inuu arka guul inay u tahay oo war ha dhacaan annagaa imaanayn jir, laakiin guul ma aha. Ayadoo dhaqaalaha kor loo qaadaad imaan kartaa oo meel fiican joogta, markaa imow. Ayadoo Shabaab la xoreeyey imow. Laakiin Shabaab Xamar dib ugu soo noqday oo qarax ka bilaabay haddaad timaado, maxaad ka faa'idaysa? Guushaad gaartay muxuu yahay? Waxaan u baahan nahay inaan aragtideenna aan aad iyo aad aan u qiimayno. Marka waxaan u baahan nahay, dhallinyaroy, in aan kulligeen proactive noqonno. War waxa berri soo socda maanta aan ka fikirno. Dhibaatada ugu weyn ee dalkan ka jirta waa qabyaalad. Dhallinyaroy, bahalkaas haddaad iska daweyn kartaan ama meel lagu tallaalo aad garanaysaan, iska tallaalo, iska wacdiya, iska dhaafa. Waxaan idinku dhaaranayaa inaydan guul ku gaareen. Waxaan idinku dhaaranayaa mushkiladaha dalkeenna qabsaday inuu kow ka yahay oo ilaa hadda haysta oo aan la dhaqaaqi laanahay. Waxaan maarayn la'nahay qabiilkii. Marka intaa marka laga tago, annagu waxaan diyaar u nahay inaan dhallinyarada garab istaagno. Waxaan u ordayno aan u qayliyayno ee waxaan oo qaylo iyo qoob aan isugu darayno waa in jiilkan aan la dhumin. Jiilal badan baa soo dhuminay, waa inuusan jiilkaan dhumin. Waay jiilkaani inuu yeesho, jiilkaani inuu caqligiisu loo daayo, inuu fakero, inaan qabiil lagu cabsiin, inaan wax kale lagu cabsiin, inuu fakero, inuu isu yimaado, inuu wada hadlo, inuu dalkiisa ka fakero, dantiisa ka fakero. Intaas way waxaan u cararayn. Dhowr milyan ilaa 3 milyan iyo badh dhalinyaro Soomaaliyeed yar yar ah oo waxbarasho gaara bannaanka inaga joogta oo aan iskuul tegin. Waxaan ka fakeraynaa tabarteenna xun inaan soo wada xarayno oon iskuul soo wada gelino dhammaantood.
Waana midda keentay inay xukuumaddan intii yarayday joogtay ay qorshe dhigata ah 10,000 oo macallin oo dhallinyaro ah, kulligood dhallinyaro ah markaad fiiriso, inay shaqo geliso si iskuullo badanna ay dhisto, oo aad ogtihiin in ka badan 150 iskuul, oo inay ay say usoo xaroodaan oo ilmahaas yararkaa loo badbaadiyey. Ujeedku waa intaa taan ka shaqaynayna, waa middaa inay ilmaheenu ay iskuullada tagaan.